Ayaad magacaaga ku bilaabaya?
Anuu magacayga ku bilaabaya, waxaa la dhahaa Caftaax Cumar Sheikh.
Caftaax Cumar Shiikhow, su'aal waxaan ku weydiinayaa ah: sidee u aragtaa in Axmed Madoobe uu ka baxo shirka qaranka Soomaaliya, ayadoo ay ka maqan yihiin maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka Puntland? Sidee u aragtaa arrintaa?
Go'aankaas anu waxaan u aragnaa go'aan jiro oo mowqif leh oo magaranaysa uu ka qaatay maamul goboleedyada. Hadduu raaci waayo tulkiisa, waa biyo kama dhibcaan weeye. Waxaan u sheegaynaa Xasan Buste in dowladda Irir Samaale uu ka dhigo inay dowlad caadiya ay tahay. Ha loo kala caddeeyo labadaa mabda' qura waka.
Ay mahadsan tahay.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soo dhawow Sool Channel TV.
Waa ku dhowahay, waa ku dhowahay.
Waay, magacaaga?
Magacayga Xasan Maxamuud baa la yihahdaa.
Xasan Maxamuudow, waxaan ku weydiinayaa su'aal ah: sidee u aragtaa in shirka qaranka uu ka baxo macnaha Axmed Madoobe, iyadoo ay ka maqan yihiin maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka Puntland?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta shirka Soomaaliya waxaa weeyeen haddar ma cusba, waa shir horey ugu dhacay, xilligii Farmaajo dhacay, xilligii Xasan Sheekh Maxamuud ka horsuu dhacay. Waa shirar waxaa quseeya maamul goboleedada weeyeen. Soomaaliduna sidooda waxay ku heshiiso waxaa fiican in dhammaan laysugu yimaadaa. Haddii hal shaqsi ka maqan yahay, haddii laba ka maqan tahay, waa waxaan dee Soomaali midaynan weeyeen. Marka Axmed Madoobe wuu ku saxan yahay mar haddaan Soomaali u dhammayn. Anugu odhan maayo maamul hebel baa ka maqan, SSC baa ka maqan, Puntland baa ka maqan, laakiin waa goob aan loo dhammayn weeyeen. Soomaaliduna heshiis waxay ku tahay ama axdigeeda waxaa ku qoran wax heshiis lagu yahay in la qabto, la isugu yimaado, laga heshiiyo. Weli Soomaaligu waxay ku jirtaa dib u heshiisiin bay ku jirtaa. Sidaa daraaddeed marka waxa weeyeen xilli kasta oo shir la qabanayo, Soomaalidu cidda ay qusayso waa in golayaasha la isugu yimaadaa. Ta labaad, anugu madaxda Soomaalida waxaan farayaa kuwa xilka haddeer haya iyo kuwa qaban doonaba inay iska ilaaliyaan qofka xilka haya, macnaha dibindaabyada ay ku hayaan. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdii Farmaajo wuxuu ku hayey dibindaabyo. Maadaa maanta tiisa dibindaabyo lagu hayo, anugu waxaan u arkaa wisin uu shaqaysta inuu yahay. Laakiin iyadoo sidaa tahay, Soomaalidu ku hormari mayso intay qof colaadinayso ama nin ay colaadinayso ku hormari mayso. Marka anugu waxaan leeyahay Soomaalidu ha isu tanaasusho, Soomaalinimada, midnimada ha laga shaqeeyo, laakiin yaan laga shaqayn maanta hebel baa kursiga qabtay cagaha la qabsado. Dani waxaan leeyahay shalay waxaa weeyeen Xasan Sheekh Maxamuud waa wada socoteen, maanta heshiiya. Xasan Sheekh Maxamuudow, shalay Dani waa wada socoteen, heshiiya. Wixii aad shalay heshiiska ku ahaydeen maantana ku heshiiya. Axmed Madoobe waxaan leeyahay shalay wixii aad Xasan Sheekh Maxamuud aad kula socotay oo Farmaajo aad ku diidanayd, waxa weeyaan maanta ku heshiiya. Laakiin maalin walba qofka kursiga yimaada yuusan xagtin yeelan, yuusan xumaan yeelan, yuusan qalqallooc yeelan. Inta uu dibadda joogana qof toosan oo suxufiya buu noqonayaa. Maalinta uu xilka qabto qofkaas wuxuu noqonayaa qof waxa weeyeen aad aad loo dhaliilo. Qofku marka hore ha laga fiirsado. Anigu saasaan leeyahay oo aan Soomaalida kula talinayaa. Haddana waxaan leeyahay Soomaalidu heshiiska wax ku dhaama ma leh in laysugu yimaado, laysu samro, laysu dulqaato, la midoobo. Soomaalidu cadow badan bay leedahay. Waxa xuduudaheenni baa layna ku haystaa, baddeenni baa layna ku haystaa, jiritaankeenni baa layna ku haystaa. Marka anigu waxaan leeyahay Soomaali war midooba iska daaya. Maalintaa ninka kursiga haya ama Soomaali madaxweynaha u ah in la qabsado, lagu dheganaado. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsan tahay. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waaya, magacaaga ku bilaabaya?
Maxamed Cabdi oo Faarax baa leeyahay.
Maxamuudow, waxaan ku weydiinayaa su'aal ah: sidee u aragtaa in shirka qaranka Soomaaliya inuu ka baxo Axmed Madoobe, isagoo iyadoo ay ka maqan yihiin maamuladii Soomaaliyeed ee kala ah Puntland iyo SSC Khaatumo? Sidee arrintaa u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u arkaa Axmed Madoobe inuu ka baxo shirka qaranka iyadoo ay maamuladii Puntland iyo SSC Khaatumo State ay ka maqan yihiin, inuu aad iyo aad arrintaa ugu mahadsan yahay oo uu ka taliyey madaxa Soomaaliya iyo mustaqbalka Soomaaliya. Hadday kuwaas ka maqan yihiin inaanay waxba ka hirgelin oo aanay suuroobayn, Soomaaliyana ayan mustaqbal la gaadhayn, maamuladuna ay xubnaha ugu waaweyn ugu muhiimsan ay ka mid yihiin oo Soomaaliya lafdhabarteeda ah ayuu Axmed Madoobe, waana ku mahadsan yahay sida uu yeelay oo sharafta leh.
Waayahay, waa tahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa magacaaga ku bilaabaya?
Walaale, magacayga waa Farxaan Axmed Abukor.
Waxaan ku weydiinayaa, Farxaanow, waxaan ku weydiinayaa su'aal ah: sidee u aragtaa in Macnaha Axmed Madoobe uu ka baxo shirka qaranka Soomaaliya ayadoo ay ka maqan yihiin maamulada SSC Khaatumo iyo maamulka Puntland.
Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Ninku sidiisa wuxuu wax ku yahay garabkiisa. Hadduu ninku garabkiisa ka maqan yahay, waxba ma aha. Marka wuxuu sameeyey Axmed Madoobe saameyn aad iyo aad ay magaca Daarood oo dhan macnihii aad qaluubtiisa u dhisay, macnihii saameyn weyn buu sameeyey. Waxaa weeye meesha waa dowladda federaalku, waa nin walba reerkiisuu qabanaya, nin walba reerkiisuu aadayaa. Mar hadduu yidhi garbadaydii baa maqan, ha yimaadaan, waa saameyn aad u weyn. Waana ku raacsannahay Axmed Madoobe inuu la jalla jandhalay weeye geesiya.
Way maasanta. Magacaan ku weydiinaya. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waay, ku soo dhawo Sool Channel TV.
Waa ku soo dhowahay, waa ku dhowahay.
Waay, su'aalaha waxaan ku weydiinayaa, sidee u aragtaa inuu ka baxo shirka qaranka Soomaaliya ee Axmed Madoobe ayadoo ay ka maqan yihiin maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka Puntland?
Waxaan leeyahay wuu asiibay, meeshay lahayd buu dhigay. Axmed Madoobena waa siyaasiga keliya maanta u hadhay Jubbaland, SSC, Puntland. Waa nin waayaaraga, waa nin weyn, meeshay ahayd buu dhigay. Laakiinse labada maamul waxaan u sheegaynaa inay ku tagshiiriyaan, shirna wada qabtaan oo isu yimaadaan si deg dega. Madaxweynihii Soomaaliya hadduu gabay, Axmed Madoobe ma gabin, isagu meesha ahayd buu dhigay. Ugu dambayn in loo dheeyaha wacnayd shirkaa. Waanu noo hambalyeynayna, waanu soo dhaweynayna, waxaanuna jecelahay inuu ka soo dego SSC madaxweynahaas.
Maasantahay. Waaya, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waaya, magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu Cilmi Cabdirashiid.
Waaya Cilmi, waxaan kugu soo dhaweynayaa Sool Channel TV. Su'aasha macnaheedu waxaa weeye, sidee u aragtaa shirka qaranka Soomaaliya inuu ka baxay Axmed Madoobe iyadoo ay ka maqan yihiin labada maamul, maamulka Puntland iyo maamulka SSC Khaatumo? Sidee arrintaa u aragtaa?
Waxaan u arkaa maamulka Soomaaliya horta ma jiraba. Xasan Sheikh oo meesha ku qasanaya, reer buu ka dhigay, Soomaaliya uu kala gooyey. Marka waan ku kalsoonnahay inuu ka baxo Axmed Madoobe, inuu ka baxo waan ku kalsoonnahay. Khaatumana inay ka baxdo, Puntland inay ka baxdo, wixii Hartiya, wixii Daarooda iyo ka qaybgelinba. Meesha waxaa ku qasanaya, haa, meesha Hawiya ku qasanaya ah haystaan Soomaalina iyagaa kala qaybiyey, iyagaana kala gooyey. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa horta dadweynaha reer SSC, gaar ahaan dadka ku dhaqan gobolka caasimadda magaalada Laascaanood. Waxaan kaloo salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed daafaha caalamka meel ay ku kala sugan yihiinba. Kulley Janan waxay weydiinaysaa arrimo siyaasadeed, shacabka aragtidooda, qof walba aragtidiisu ka dhiibanayaa. Shirka Xamar ka socda, horta shirka Xamar ka socdaa, Xasan Sheikh iyo nimanka meesha ku shirsan awalba dee dantooda siyaasadeed intii iska dhex aragtaana way oo dantooda siyaasadeed ku heshiisaana way shiraysa, intii dantooda siyaasadeed markay isku qabtaan.